Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa bulsho weynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Jimco wanaagsan, sanad wanaagsan, khayr wanaagsan. Waa Maama Soomaali. Maama Soomaali waa 51 jir. Waxaan idinla wadaagaa fiidiyodayda iyo taladayda iyo arrintayda in aad idin dhiirigeliyo, in aada ogaatiin there is a hope. Noloshayda waan idinla share gareeyay. Waqti dhib badanna waan soo maray, waqti wanaagsanna waan ku jiraa. Ilaahay mahadhaa u sugnaato. Waxaan rabaa haddii aad weyn tahay inaad aragtid noloshayda every single day sida aan u go-aansaday inaan farxad ku dhammaysto. Haddii aad dib ku jirto, waxaan rabaa inaad ogaato sidayda inaad ka bixi kartid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego there is a hope, there is a rajo. Waan ogahay dad badan oo wadaada ah ayaan jeclayn oo daawada asxaabtayda ayaan jeclayn heesaha, laakiin waynu kala duwanna. Anigu heesuhu waan jeclahay qayb ka mid ah. Heestu marka ay macno xambaarsan tahayna waan jecla. Heesuhuna waa dhaqankii iyo fankii Soomaaliyeed iyo kii ceelka marka biyaha laga shubayo ama beerta la falayo, waa wixii loo heesi jiray, ama ilmaha marka la seexinayo, waa qayb ka mid ah nolosheenna. Maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, qaybna inaan ka tago dhaqankayga ma doonayo. Haddii aadan jeclayn heesaha fideoyadayda heesihii ku jiraan, ha daawanin walaal, ha daawanin. Taas waa aniga personalkayga. Hadday dambi tahayna, aniga Ilaahayga qalqaybay naga dhexaysaa. Qofka iyo Ilaahayga abuurtay ayay ka dhexaysaa haddii uu dambi galo. Haddaad markaa adigu aanad jeclayn, ha daawanin. Aniga macnaha aan ka watay ka dambeeya waxa weeyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waqti adag baa dhacay, dhib badan baa la maray, dalkii baa burburay, hooyo walba ayaa geeri iyo xanuun shalay ugu dambeysay Muqdisho soo martay. Marka waxaan rabaa hooyada ilmaheedu dhinteen sidaydii, hooyada soo gaajootay, hooyada rafaadsan, hooyada dhiban, hooyada maanta ku jirto, hooyada guurku ka bilburay, hooyada nolosheedu siday rabtay noqon weyday, inay ogaato rajo iyo hope inay jirto, horeyna ay u socoto. Horaa loo soconayaa. Haddii wax kasta isbedelaan, Ilaahay baa jooga. Si kastoo aad nooshahayna, maanta berri baa ka wanaagsanaanaysa. Subax walba dhinacyadaada fiiri, waxa aad haysato ku faraxsano. As long aad neefsanayso oo sankaaga neefta kugu jirto, waxbaad bedeli kartaa. Wasalaamu calaykum. Love enjoy. Yo. Ye fulaye fulaye, foorarsan foorarsan, ha fulaye fulaye fulaye, haw foorarsan, haw fulaye, haw foorarsan, haw foorarsan, haw fulaye fulaye. War xumo tashiilka ha u foorarsanin kuwa ku xamanaya aan wejigaaga iman karin. Xumaan fidiyaa, Hawiya Daarood fidiyaa, Isaaq iyo Hadir fidiyaa, qabiil fidiyaha, dadka isku fineeya, kuwa dadka xanta, kuwa dadka hoos u dhiga, waa fulayiin. Ha u foorarsanina. Shidka si finaayaan maan fudayd markay kaa dareemaan way kaa faa'iidaysanayaan. Iyaan maan way ka faa'iidaysanayaan. Yaa julay fulaye, ha u foorarsanina, ha u foorarsanin, fulay fulaye fulaye, ha u foorarsan.
Ada fariido faca u horeeya, adaa fikirayo ficilna ku daraya. Faca u horeeya, ada fikirayo ficilna ku daraya, ficilna ku daraya. Shalalala. Adaa fakeraya faca, adaa fakerayo faca u horeeya, adaa fakerayo ficilna ku daraya. Hadiyo balow, hadiye balow kara, adaa faani kara, hankaaga fulin kara hidi faani kara, hankaaga fiidin kara. Fulay dadka xanta gadaashooda ka hadla oon hortaada iman karin oo intuu tabar kala waayay Hawiya, Daaraad, Isaaq, shid, qabiil fidneeya, isku fidneeya dadka reeraha fidneeya. Foojignowo wo. Adaanba faani kara, hawshaada fulin kara, faxa raaci kara. Iye fidna kuu dhoodhoobaya waa kuwa tarbuunka la waraaga qabiilka iyo qurunka iyo wasaqda iyo qurunka iyo dadka xanta oo dadka warka ka sheega oo dadka dhulka dhiga. Waryaara, ninka la yidhaahda Maslax Mideeye waa nin dadkaa u soo baxay. Daawada aqli baa ka buuxa. Gob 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 doora waxay tiri, diiq muxuu yidhi? Ma garad iyo da waan ku jeclaya, waan ku jeclaya, ha fiirsanina. Adunba faani kara, adunba faani kara. Yes, listen, listen. Markaad waktigaaga wax gelinaysid, wax niyadda kuu dhisaya ood encouragement ka faa'iidaysid oo horey kuugu soconaya, ama diiniyan ama maadiyan wanaagsan, waktigaaga ku dhumi. Ma fahamti? Waxa weeyaan heestan wiilkan heesihiisa iskuulkii baa lagu noqonayaa. Cirka intaan geeyo ayaan gurigan oo dhan kor iyo hoos kala nadiifinaya, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo markaan salaadayda duhur tukado. Ma fahamti? Anu naag baanay, masaajid ma aadayo salaatul jimce, halkaasaan idin kaga siinaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Usay aadan iyo inamadiisa aadaan masaajidka ba aadeen. Marka waxa weeyaan salaadu yaarka yaarkan maana la casaawo jalaa loo tukadaa. Marka waxa weeyaan asxaabtayda reer YouTube, Maslax Yare heesihiisoo dhan "I love you" dooraa tiri, diiq baa yiri jajaja ma ahan. Beerkaan kaa jeclahay, kaliyaygaan kaa jeclahay. Qof kaliyiisa iyo beerkiisa ka jecel ma jirto. That is not true. Wataa gabadhii shanta cunugoo dhashay la furay. Waxa weeyaan enjoy life. Adan baa faani kara, faca u horeyn kara, horey ha loo socdo. Ma garat? Markay fudayd kaa dareemaan dadka fidnada iyo problemka kugu furaya, warintay kuusoo sheegaan hala boodboodi sidii ilmo yar. Ma garat? I love you. Jimco wanaagsan. Waxa weeyaan anuu wax kasta oon u maleeyo inay niyadda idiin dhisayaan oo horumar idin gelinayaan, wixii aniga naftayda horumar aanu arko ama aanu arko inay macno ku samaynayaan, idinkana waan idinla wadaagaya si aad idinkana niyadda ugu dhisatiin. Wiilkaa Maslax Mideeye waa fanaan yaro cusub oo soo baxay. Heesaha isagaa halifaya, laxanka isagaa saaraya, isagaa qaadaya, anisa good dancer. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan enjoy noloshu waa dhinac walba, aakhire iyo adduun labaduba. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay diinta islaamkuna cariiri maahan, adduunkuna cariiri maahan. Ismaayil yaa dhoolla caddee, dhoolla caddee, dhoolla caddee. Ma garat?
Wejigaaga dhaashoo dhoolla caddee. Dhegaysta haddee, maxay ahaytoy qofkii islaan 50 jir oo lifekeeda, 51 jir lifekeeda sidaa u qurux badan yahayna, qofkii ka masayrayo cayar soo qorqorayo, xalaal calik. Anu Maama Soomaali baa lay dhahaa, ma garat? Maxay ahaytoy cay qof yara soo qoray iyo waxaasi waxba igama dhimayso. Aniga dhaansigayga afaarahayga ha gelin. Anuu lifekayga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan kaystee. Taada ka fikir. Negative energyna meel looma hayo, ma fahamtay? Nobody need negative energy, ma garat? Negative, there's a lot of people. Qof faraxsan aan arki karin, qof qoslaya aan arki karin, qof life haysta aan arki karin, and a lot of people. Maxay ahaytoy qof weyn, 50 jir, jikada idiin gasho, carruurta idiin haysa, ama meelaha ku silicsan, ama waxaad arki jirtee $100 dadka warsanaysee oo buul yar loo dhisee, 50 jir lifekayga lifekeeda haysata miyaad aragta? Yeah, yes, I'm a 51 years old and I'm so proud my life and I'm so thankful. And guess what? I never been so stronger. I never been so stronger. It's my strongest time in my life. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. I'm thankful Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala. 51 jir baana Ilaahay casaa wajalaan ugu xamdinaqay my life. You know why? Weligay maantaan ugu strong maskaxda iyo qalbiga iyo xoogga, maantaan ugu adkays, ugu karti badana, maantaan ugu xoog badana. Saa maanta waxaan qaban kara iyo waxaan soo tabcay ayaa adduunka yaalla, markhaati uma baahna. Ilaahay mahdaa u sugnaato. Rest of my life, ilaa maalintu Ilaahay nafta iga qaato, I'm enjoying life every single day. Un qoslaya, Ilaahay baana qoslaya abuuray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Farxad baan ku noolaanaya. Adduunka waxa ka dhacaya anigu ma controli karo. Age is a just a number. Gabdhaha 50 jirada iyo 60 jirada iyo 40 jirada Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa: have life, life samayso. Abaahi macanta, hoodaadii hadalkaagaba meel kastoo joogto ha laguu baahdo. Isku tasha noloshaada. Wax yar iyo wax weyn, Allah Ilaahay wuxuu ku siiyo. Life samayso. Buul yarna yaan meel lagaaga soo dhisin, sodosoo yucanana yaan lagu dhihin, islaan qumayana yaan lagu dhihin ilaa maalinta aad ka dhimanaysid. Gabar baa tahay, aabbiya hooyaa ku dhaleen. Sharaf iyo cisi ku noolow, madaxana korka ka cesho and mind your own business. Noloshaada nolol samayso, noloshaada wado. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan ogahay anigu aad baan u nasiib badnay. Ilaahay dalka Canada ayuu keenay oon wax ku bartay oon ku shaqaystay oo maalintaan qomana retirement aan ka qaadanaya haddii cimri Allah isiiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Adiguna waxbaad tabcan kartaa, waxbaad shaqaysan kartaa. Meel kastood joogto Ilaahay baa jooga, ma garatay? Haddaad adigu aaminsan tahay inaad naftaada ku filnaato, 60 sano haddaad jirtood maanta bilowda. Kentucky Fried ninka iskale 65 sano lacagta retirementiga markay ku dhammaan weyda loo siiyey. Ninka KFC iskale ayuu furtay ayuu chicken iyo intuu soo gatay waxa lagu darayo ayuu gadi jiray oo xaafadaha ka wareejin jiray. Markii dambena maqaxi uu ka furtay 65 sano, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan have a life. Kheyr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii ayaa isoo wacaysa reer YouTube. Allow abayo, love you. Jimco wanaagsan. Bye bye, guys.